Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulboodna la socotaan. Halkani waa shabakada wararka sugan ee xaqiiqda ku salaysan ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa dhacdooyinka la xiriira Soomaaliya iyo dunida dacladeed. Kulanti habboon. Qodobada xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu dooroon lixdii sanatar ee xubnaha gobolada waqooyi ee lagu doortay magaalada Muqdisho oo looga yeeray xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kulan gaar ah oo uu soo dhaweyna islamarkaana kula qaatay xafiiskiisa lixda xubnood ee lagu doortay gudaha magaalada Muqdisho ee ka yimid gobolada waqooyi ee dalka. Akhbaaraadka kale xiisaha badan aan idiin soo gudbin doono waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo amray in weerar lagu qaado goobihii ay isku abaabulayeen maleeshiyaadka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasi oo baryahan dhaqdhaqaaq ka waday qeyba ka mid a gobolka Galguduud. Waxaanu eegi doonaa amarka uu soo saaray hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug ee ka dhanka ah maleeshiyada Ahlusunna Waljamaaca. Maxaad kala socotaa xasuuqyadii ka dhacay gudaha gobolka Shabeellada Hoose wakhtigii uu Xasan Sheekh Maxamuud ah madaxweynihii Soomaaliya? Waxaan eegi doonaa warbixin xiise leh oo aan ku dul istaagi doonno gumaad ka dhacay gudaha gobolka Shabeellada Hoose oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud raali ay ka ahayd dhibaatadii loo geystay bulshada gobolkaas. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee aan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha dhowaantan shaqada laga joojiyey, oo la ogaaday inuu xabsi soo maray kadib markii dalkii uu ku noolaa ee maxkamadda Sweden ay ku riday xukun xabsi ah muddo bilooyin, xilligaasi oo dembiyo uu ka galay dalkaasi. Waxaan eegi doonnaa warbixin aan helnay islamarkaana ku saabsan taariikhdii hore ee Roble wakhtigii uu ku noolaa dalka Sweden. Qodobadaasi kuwa kale ayaan eegi doonnaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaana kulanti habboon daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, doodayadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa durbaba waxa uu markaasi la wareegay lixda xubnood ee aqalka sare ee gobolada waqooyi ee ka yimid, kuwaasi oo kulan gaar ah uu kula qaatay xafiiskiisa magaalada Muqdisho, iyada oo sidoo kale shakhsiyaad mucaaradka ay ku tashanayeen xitaa iminka ay la wareegtay Villa Soomaaliya guusha ay doorashooyinka dalka ka gaartay Nabad iyo Nolol. Mar kale ayaad ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan. Qaarkiina haddii aad ka cusub tihiin Shacabka TV, janaalka yaga subscribe hadin ahdo, muuqaalka like inoo saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu kulan gaar ah xafiiskiisa kula qaatay lixdii xubnood ee lagu doortay gudaha magaalada Muqdisho ee kuraasta qaybta ka timid gobolada waqooyi ee dalka. Xubnaha uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka mid ah Cusmaan Abuubakar Dube, wasiirkii warfaafinta oo haatan noqday xubin ka tirsan golaha aqalka sare ee dalka, kaasi oo sidoo kale la saadaalinayo inuu noqon doono guddoomiyaha aqalka sare ee dalka. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sidoo kale kulanka qayb ka ahaa. Waxaa sidoo kale kulanka ka soo muuqday Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo mucaaradka Soomaaliya ay si weyn ugu tashanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, xubinna ka noqday golaha aqalka sare ee dalka. Leyle Axmed Ismaaciil ayaa sidoo kale ka mid noqotay xubnaha aqalka sare ee ka yimid gobolada waqooyi ee dalka, kulankana uu kula qaatay madaxweynaha xafiiskiisa, halka sidoo kale uu kulanka goobjoog ka ahaa Bilaal Idris oo ka mid noqday xubnaha aqalka sare iyo wasiirkii dastuurka xukuumadda Soomaaliya Brofesor Saalax oo kulankaasi kasoo muuqday. Kulanka wuxuu ah mid soo dhoweyn ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu u sameeyey lixdaasi xubnood ee kuraasta gobolada waqooyi ka timid. Waxaa sidoo kale dhankiisa kulan kula qaatay gudaha magaalada Muqdisho xubnaha lixda ah ee ka yimid gobolada waqooyi ee dalka ra-iisul wasaaraha dhowaantan shaqada laga joojiyey Maxamed Xuseen Roble. Sidaas oo kale qoliyaha sheegta mucaaradka Soomaaliya ayaa iyaguna qoraallo ay soo saareen waxay hambalyo u direen lixda xubnood ee lagu doortay magaalada Muqdisho ee kuraasta gobolada waqooyi ee dalka, iyadoo ay harsan tahay shan xubnood. Sidaasi oo kale maalinta Arbacada ee toddobaadka soo socda ayaa la filayaa shan xubnood oo kuraasta aqalka sare oo ka harsan gobolada waqooyi ee dalka in lagu doorto magaalada Muqdisho. Doorashadaasi ayaa sidoo kale la rajeynaya in door weyn ay ku lahaato Villa Soomaaliya, maadaama ee doorashooyinka xubnaha kuraasta aqalka sare iyo golaha shacabkaba ay yihiin halka laga qiimeeyo ama laga indha indheeyo cidda saameynta ku leh murashaxiinta xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya u taagan doorashada dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan weli si buuxda ugu dhawaaqin murashaxnimadiisa, ayaa wuxuu ciyaarayaa qorshe siyaasadeedyo cajiiba, islamarkaana uu ku xoojinayo kambeynkiisa. Ilaa aad ugu dhow xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan kasoo xignay sidoo kale kuraasta xubnaha ee golaha shacabka ee doorashadooda dhowaan bilaaba doonto tirada ugu badan in uu yeelan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan, daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu leenahay. Bal dhinaca kale aynu eegno warbixin iminka la helay oo ay daabaceen qaar ka mid a wargeysyada caalamka ayaa waxa ay muujinaysaa Maxamed Xuseen Roble taariikhdiisii hore berigii uu ku noolaa Yurub, si gaara dalka Sweden. Maxkamadda racfaanka ee dalka Sweden ee magaceedu yahay Court of Appeal ayaa cadeemo buuxda ku heshay Maxamed Xuseen Roble inuu yahay nin ka ganacsan jiray maandooriyaha qaar ee mamnuuca ka ah dalkaasi. Xukunkani ayaa dhacay sanadkii 2014-kii. Waxay maxkamaddu sidoo kale ku xukuntay xilligaasi Maxamed Xuseen Roble, oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee dhowaantan shaqadan laga joojiyey, 6 bilood oo xarag ah iyo sidoo kale lacag kumanaan doolar ah oo uu markaasi bixiyey. Waxaana loo diray goob loogu talagalay in lagu dhaqan celiyo dadka daroogada isticmaala, sida ka muuqata go-aanka hore ugu soo baxay maxkamadda racfaanka ee dalka Sweden, Court of Appeal. Markii uu soo dhammaystay ciqaabtii maxkamadda iyo xariggii 6da bilood ahaa, ayuu go'aansaday Maxamed Xuseen Roble in uu dib kaga guuro dalka Sweden, waxaana ugu dambeyntii uu ku noolaa sanadihii lasoo dhaafay dalka Kenya, si gaara magaalada Nairobi. Roble wuxuu uu ka shaqaynayay sanadihii ugu dambeeyey mashaariicyo ay ka mid ahaayeen gargaarka bini'aadanimada iyo sidoo kale dhismaha wadooyinka. Goobaha uu ka howlgali jirayna waxaa ka mid ah gudaha dalka Kenya, gobolada waqooyi iyo meelo kaloo Afrika ka mid ah, balse ma jirto taariikh siyaasadeed oo uu lahaa marka la eego taariikhdiisii hore. Waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si uu markaasi doorashooyinka dalka u samato bixiyo, balse waxaa muuqatay bilihii ugu dambeeyey, toddobaadyadii lasoo dhaafay, inuu lumiyey iskagana ciyaaray mas-uuliyaddii loo igmaday ee hogaaminta howlaha doorashooyinka, siday aaminsan yihiin dadka qaar ee ka aragtida duwan Maxamed Xuseen Roble iyo shakhsiyaadka dhankiisa taageera. Waa hagaag ee daawadayaal, warbixintaasi waxay ahayd mid kusoo dhacday shabaqa shabakada Shacabka TV oo aan markaasi ku dul istaagnay taariikhdii hore ee Maxamed Xuseen Roble. Ila xog ogaal oo aan markaasi sheegi doonin magacooda, diidayna inaan magacooda adeegsano, ayaa macluumaadkan nala wadaagay ee muujinaysaa in Roble xabsi uu kusoo qaatay muddo 6 bilood, liintana uu kusoo jaqay dalka Sweden, deetana halkaasi laga soo masaafuriyey ka hor inta uusan Nairobi, Kenya usoo wareegin sanadii 2014-kii. Waayahay daawadayaal, waxaad daawanaysaan wararka shabakada ee Shacabka TV. Goordha waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale oo xiiso badan, hase yeeshee marka kan waxaanu u jalleecaynaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa amray in weerar dhowr jaha ah lagu qaado meel weliba oo maleeshiyaadka Ahlusunna Wal Jamaaca sheegtay kaga sugan yihiin gobolka Galguduud. Ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta ee Galmudug ayaa lagu soo waramaya in ay duulaan dhowr jiha ah ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Bohol oo ka tirsan gobolka Galguduud, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq ay ka wadeen maleeshiyadii Shaakir iyo Sheekh Maxamuud. Jenaraal Mascuud ayaa hogaaminaya ciidankan tirada badan ay Galmudug u dirtay goobaha ay ku dhumalaysanayaan maleeshiyaadkaasi. Kooxda sheega jirtay Ahlusunna Waljamaaca ee beri laga ciribtiray magaalada Dhuusamareeb iyo Guraceel ayaa dib u soo laba kaclaysay wax yar uun kadib markii uu gobolka booqasho ku tegay wadaadka lagu magacaabo Shaakir, kaasi oo siyaare uga qayb galay deegaan ka mida gobolka Galgaduud. Balse waxaa xigtay dhaqdhaqaaq ay muujiyeen maleeshiyaad Ahlusunna Waljamaaca hoostaga, taasi oo keentay in haatan amar uu soo saaro hogaamiyaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ma jirta weli wax natiijo oo ka soo baxay howlgallada ay u dhaqaaqeen ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse ila deegaanka oo ku sugan magaalada Samareeb ee xarunta gobolka Galguduud, ahna xarunta maamulka Galmudug, ayaa xaqiijinaya in la bacsaday qayb ka mid a maleeshiyada oo ku dhumaalaysanaysay deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ujeedada Ahlusunna Waljamaaca ayaa ahayd inay dib ula wareegaan goobihii laga saaray muddo ka hor oo ay ugu horeyso magaalada Dhuusamareeb, balse maamulka Galmudug oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hortagay dhaqdhaqaaqa cusub ee maleeshiyaadka.
Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeena ayaad la socotaan ee daawadayaal ee kasoo aragtay dhiibta sida ay wax idinkula muuqdaan iyo xaalka doorashooyinka dalka. Ugu dambeyntii, haddii aynu eegno, saaxiibada Soomaaliya ayaa dhowaan la filayaa in ay wareejiyaan miisaaniyadda ay uga qayb qaadanayaan qabashada doorashada xubnaha golaha shacabka, iyadoo beesha caalamka ay horey u bixiyeen lacag ku dhow 10 milyan oo dollar oo loogu talagalay qabashada howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Ayaa iminka la rajeynaya in saaxiibadu ay bixiyaan qaybta harsan ee lacagahaasi si ay uga qayb qaataan ee miisaaniyadda doorashooyinka dalka. Lacagta loo baahan yahay ayaa gaarsiisan ilaa iyo 40 milyan oo dollar, balse dowladda Soomaaliya waxay tilmaamtay in qayb ka mid a lacagtaasi la hayo oo laga soo saaray ee miisaaniyadda dowladda, halka sidoo kale qayb kale oo ka midna beesha caalamku ay markaasi u tabarucayaan Soomaaliya si howlaha doorashooyinka loo gudagalo. Kulan dhowaantan u dhexeeyey madaxda dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa howlaha doorashooyinka oo ay ugu horeyso kuraasta golaha shacabka iyo aqalka sare. Geesta kale, haddii aynu eegno macluumadan iminka helay ayaa waxay muujinaysaa in xasuuq xoogan uu ka geystay Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii uu madaxweynaha Soomaaliya ahaa. Warbixin uu helay Shacabka TV ayaa ka muuqanaysa xasuuq loo geystay dad rayid ah waqtigii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Haddii aan warbixintaasi dul istaagno, deegaan lagu magacaabo Muuri ayaa lagu dilay qiyaastii dad gaaraya ilaa iyo sideed ruux oo ahaa hooyo iyo caruurteeda sanadii 2015-kii. Deegaan lagu magacaabo Saliini ayaa sidaasi oo kale lagu xasuuqay dad shacab ah, waa waqtigii Xasan Sheekh uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Deegaanka lagu magacaabo Namber 50 ayaa sidoo kale ka mid ah goobaha dhibaatada ay ka geysatay dowladii Xasan Sheekh Maxamuud. 4, deegaan lagu magacaabo Abuutey oo ka tirsan isla Shabeellada Hoose ayaa dad rayida lagu xasuuqay waqtigii uu Xasan Sheekh ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Deegaanada kale ee dhibaatadu ka dhacday waxaa ka mid ah deegaan lagu magacaabo Sigaaroole. Waxaa sidoo kale goobaha dadka rayidka lagu xasuuqay ka mid ah deegaan lagu magacaabo Siigaa la Bare. Waxaa sidoo kale macluumaadku ay tibaaxayaan Cabanaane deegaan la yidhaahdo. 8, deegaan lagu magacaabo Ceel Wareego ayaa lagu xasuuqay dad rayid oonay waxba galabsan. 9, deegaan kale oo isna magaciisu yahay Fadlaawe. 10, deegaan lagu magacaabo Fadguduud. 11, Afqabow iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Buulo Xamaale. 13, deegaan lagu magacaabo Busley Daa'uud oo lagu dilay dad rayid ah oonay waxba galabsan. 14, deegaan lagu magacaabo Buulo Naagey. 15, deegaan lagu magacaabo Balafley. Dhibaatooyinkan oo dhan waxa ay ka dhaceen gobolka Shabeellada Hoose waqtigii uu Xasan Sheekh Maxamuud ahaa madaxweynaha Soomaaliya, dhammaadkii 2012-kii ilaa iyo 2017-kii horaanteedii. Hase ahaatee, dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay soo gabagabaysay dagaaladii gobolka ka socon jiray markii ugu horreysay madaxweynaha sida loo doortay, taasi oo keentay in xasilooni iyo nabadba lagu soo dabaalo Shabeellada Hoose. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV, waqti xadirkani waa nageenta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgeliyo.